Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii afaraad ee aan ku sharxeyno ama aan ku qaadanayno mutashaabihaat alqur'aan. Fadhigan waxaan ku qaadan doonaa biidni illaahi albaari 9 meel oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo isu eg iyo sida aan ku kala saari lahayn.
Wuxuu yidhi Abulxasan Cali bn Alcabaas bin Jurayj oo ahaa shaacir ama gabyaa caana, wuxuuna ku caanahaa Ibnu Ruumi, wuxuuna noolaa qarnigii saddexaad ee hijriyada, qarnigii Cabaasiyiinta. Waxaa la yidhaahdaa wadaadkan Ibnu Ruumi wuxuu ahaa shaacir ama gabyaa aad u weyn. Gabyaagan ama shaacirkana wuxuu yidhi:
وتال تلا يوما فأنسي آية فأعيت عليه حين رام انتهازها،
فكر على ما قبلها متدبرا فثاب له فكر فأفضى حجازها.
فشبهته بابن السبيل تعرضت له مهدة فاستصعبت حين رازها، فقهقر عنها قيس 20 قطوة فجاش إليها جيشة فأجازها. Wuxuu yidhi: wataalin talaa yowman fa unsiya aayatan. Maalin baa mid akhrinaya Qur'aanka wuxuu akhriyay aayad, kadibaa wuxuu iloobay aayaddii uu akhrinaya, soo u waday way ku istaagtay, wuu ku daalay. Markaas uu soo celin lahaa aayadda uu wadi lahaa wuu ku daalay, horey uu dhaqaajin waaye. Wuxuu yidhi marka midkan gabyaaga dhahayo, waxaan ku mathalay ninkaasi ay aayadda ku istaagtay qof isagoo goonaya waddo ay ka hor timaaday daabad ama uu shay waxshiya uu isu gudbay waddadii. Markaasaa wuxuu yidhi qofkii marayay waddada ama jidka xoogaa tilaabo ama dhowr tilaabo ama 20 tilaabo ayuu dib u degay. Kadib wuxuu soo diyaarsaday ciidan ama maxay ahayd koox. Ciidankiyaa marka wuxuu ku kiciyey ama uu ku dhaqaajiyey bahalkii taagnaa waddada, saasuuna ku gudbay. Marka taas waxaa lamid a qofka Qur-aanka aqrinayo. Qur-aanka waa mucjiso, adigoo xaafid alqur'aana laga yaaba inay aayad kugu istaagto. Markay aayadda kugu istaagto, marka hore waxaa muhiima inaad isdejiso oo aadan qalqalin. Tan xigtana aayadda aad wada ee kugu istaagtay midda ka horeysa soo celi. Markaad soo wado waxaa laga yaabaa inay kuu furanto aayaddii. Biidni illahi albaari fadhigan waxaan ku sharxi doonaa 9 meel oo ka mid ah mutashaabihaadka Qur-aanka. Waxaana kusoo koobnay ramsigan oo ah fakuluu shay-an afa'a wa yowma yaquuluun alfitnatu summun alaa. Dabcan ma ahan carabi saxan ama jumlad saxan oo carabi ma ahan, laakiin waa ramzi, wuxuuna ramzi u yahay mawduuceenana maanta. Fakuluu shay-an afa'a wa yowma yaquuluun alfitnatu summun alaa. Waa fakuluu oo mida, shay-an, shay-an nukran iyo shay-an imra, a oo ah absir iyo asmic bihim oo absir, iyo faأkhadathum sayxatu mushriqiin iyo musbixiin, wa yowma naxshuruhum wa yowma yaxshuruhum allah almustacaan yaquuluun oo iyadana arki doona aayad ka mid ah aayadaha mushaabahaadka ka mid tahay, alfitnatu ashaddu iyo akbaru, summun bukmun oo iyada laba meel ah, alaa oo ah alaa inahum hum almufsiduun walaakin laa yaclamuun iyo walaakin laa yashcuruun. Saan u kala saari lahayn ayaan qaadan doonaa. Waxaanu kusoo koobnay ramsigan oo ah fakuluu shay-an afa'a wa yowma yaquuluun alfitnatu summun alaa. Aayadda koowaad oon qaadan doonno waxay tahay mid ogow sagaalkan meel ee aan soo xulnay, sagaalka meelba waxaad ku kala saari karto waxaa waaye tartiibu xuruuf alhijaa'i oo ah alif waxmaalaha suu u kala horeeyo ama xuruufta higaada say u kala horeeyaan ayaa uu u kala horeeyaa mawduucanna. Tusaale, aayadda koowaad waxay tahay fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir iyo fakuluu minha wa atcimu alqaanica waalmuctar. Dabcan labadan aayadood ay isku shaabahaan ama aad ay isugu eg yihiin, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya Albaa'is alfaqiir iyo alqaanica walmuctar. Markasaad u kala saari lahayd ama daabitka ku kala bixinaya wuxuu yahay albaa'u fi lbaa'isa qabla alqaafi fi alqaanic, oo ah ba'da ku jirta kelimadda albaa'isa ayaa ka horeysa qaafka ku jira alqaanica. Alif waxmaalaha ama alif baa'iga wuxuu kala horeeya alif baa taa thaa. Marka baa iyo qoof kee horeeya? Dabcan waxaa horeeya xarafkan baa. Saa darteed aayadahan ee isu egna albaa'isa iyo alqaanica waxaa horeeya albaa'isa. Sida ay ba'da u horeyso ayay baa'isadana u horeysaa. Waa sidaas oo kale. Sideedda meel soo harteen waa qaabkan oo kale. Wa atcimu albaa'isa alfaqiir iyo wa atcimu alqaanica walmuctar, labada aayadood waxay ku wada jiraan suurat alxaj. Aayadda xigta ama midka xiga wuxuu noqon doonaa laqad ji'ta shay-an nukra, laqad ji'ta shay-an imra. Labadaba waxay ku wada jiraan suurat alkahf. Waxaana daabit oo ku kala sooci kartaa, u fiirso, imran iyo nukran. Miimka ayaa wuxuu ka horeeyaa nuunka, sida xuruufta alif waxmaalaha uu miimka ugu horeeyo, saasoo kale aayadahana soo egna waxaa horeeya imran, miimka ku jira ayaa wuxuu ka horeeyaa nukranta nuunka ku jira. Waxaa daabit u ah almiimu fi imran qabla annuuni fi nukra. Miimka ku jira imran ayaa wuxuu ka horeeyaa nuunka ku jira nukran. Waa aayadda 71aad iyo midda 74aad ee suurat lkahf. Waxaa daabit u ah almiimu fi imran qabla annuuni fi nukra, oo ah miimka ku jira imran ayaa wuxuu ka horeeyaa nuunka ku jira nukra. Waxaad leedahay midda koowaad oo ah laqad ji'ta shay-an imra, midda xigtana waxay noqon doontaa laqad ji'ta shay-an nukra. Midka xiga wuxuu noqon doonaa absir iyo asmic. Dabcan labadan aayadood waxay ku kala jiraan suurat lkahf iyo suuratu Maryama. Midda koowaad waxay tahay absir bihi wa asmic maa lahum min duunihi min waliy. Midda kalena waxay tahay asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Marka labadan aayad waxaad kala sooci kartaa siday u kala horeeyaan ama sida uu kula horeeyo alif waxmaalaha. Tusaale, absir ba'da ku jirta waxay ka horeysaa asmic siinka ku jira. Alif waxmaalaha baa iyo siin waa dareemi karta farqiga u dhexeeya, waxaa horeysa baa oo siinka dambeeya. Saas oo kale suuratulkahfi yaa soo hormartay. Aayadda ku jirta waxay noqonee absir bihi wa asmic, waxaana dambeysa suuratu Maryama oo ah aayadda ku jirta asmic bihim wa absir yowma yaatuunana. Marka daabitka wuxuu yahay albaau fi absir qabla asiini fi asmic fi tartiibi alxuruuf. Midka afraad ama halka afraad aan kala sooci doonno waa fa akhadathum sayxatu mushriqiin iyo musbixiin. Labadan aayadoodna waxay ku jiraan suurat alxijr, waa aayadda 73aad iyo midda 83aad. Ayadana waxaa daabit u ah ashiinu fi mushriqiin qabla asoodi fi musbixiin. Labada aayadood midda soo horeysa ee ah midda 73aad waxaad u akrinaysaa fa akhadathum asayxatu mushriqiin, halka tan xigta 83aad ay noqon doonto fa akhadathum asayxatu musbixiin. Marka daabitkan ogsoono mar walba, mawduucan oo dhanba wuxuu quseeyaa tartiibta xuruufta higaada ama tartiibta ama say isugu xigxigaan xuruufta alif waxmaalaha. Mushriqiin shiinka ku jira ayaa wuxuu ka horeeyaa musbixiin soodka ku jira. Halka shanaad ee aan kala sooci doonno waa labada aayadood ee ku jira suuradda Al-Ancaam, waa aayadda 22aad iyo aayadda 128aad ee suurat Alancaam, wa yowma naxshuruhum iyo wa yowma yaxshuruhum. Dabcan saan horeyba usoo baraarujinay, labadan waxaad ka qiyaas qaadana oo keliya say u kala horeeyaan xagga xuruufta alifwaxmaalaha. Naxshuruhum iyo yaxshuruhum, nuunka ayaa wuxuu ka horeeyaa yaa. Marka hore waxaad akhrinaysaa wa yowma naxshuruhum jamiican thumma naquulu liladiina ashrakuu.
Ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Tan xigtana waxay noqon doontaa ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن والإنس. ويوم نحشرهم يوم يحشرهم waxayna u kala horeeyaan, waxay noqonaya annuunu fi naxshuruhum qabla alyaai fi yaxshuruhum. Waxaan maraynaa haddeer ramsiga, waxaa ramsi inoo ahaa fakuluu shay-an afa'a wa yawma yaquuluun. Wa yawma haddeer inoogu dambeysa wa yawma naxshuruhum iyo wa yawma yaxshuruhum. Haddana waxaan kala sooci doonaa mawdica lixaad ee ah yaquuluun, yaquuluuna biafwaahihim iyo yaquuluuna bialsinatihim. Aayadahan waxay ku kala jiraan suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Alfatx. Waa aayadda 167aad ee suuradda Ali Cimraan iyo aayadda 11aad ee suuratu Alfatx. Sidii caadada inoo ahayd, ayadana waxaa daabit u ah yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim iyo yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Labadan aayad waxaa daabit u ah biafwaahihim fa'da ku jirta ayaa waxay ka horeysaa bialsinatihim laamka ku jira. Bia hamsadaas waxaa ku xig faa, bia hamsada kale waxaa ku xigta ama waxaa ku xiga xarafka laam. Sidaa darteed waxaa daabit u ah alfaau biafwaahihim qabla allaami bialsinatihim, wayaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, suuradda Ali Cimraan. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim waa suuradda Alfatx, waana aayadda 11aad. Ramsigeennii ahaa fakuluu shay-an afa'a wa yowma yaquuluun alfitnatu summun alaa. Waxaa inoo dhiman alfitnatu summun iyo alaa. Haddeer waxaan maraynaa alfitna. Walfitnatu ashaddu min alqatl iyo walfitnatu akbaru min alqatl. Tanna waxaad ku kala sooci kartaa ashaddu iyo akbaru. Shiinka ku jira ashaddu ayaa wuxuu ka horeeyaa kaafka ku jira akbaru. Ashiinu fi ashaddu qabla alkaafi fi akbar. Marka hore waxaad leedahay walfitnatu ashaddu min alqatl walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Waa aayad 191aad ee suurat Albaqara. Aayadda kalena isla waxay ku jirtaa suuraddan Albaqara, waxay noqonaya walfitnatu akbaru min alqatl walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraam. Saa darteed shiinka ashaddu ayaa ka horeeya kaafka ku jira akbaru. Daabidkana waa shiinkan iyo kaafkan oo keliya. Waxaa inoo haray summun alaa, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun iyo fahum laa yacqiluun. Labadana saad dareemi karto waxaad saaree miisaankii ahaa yarjicuun iyo yacqiluun. Ya-da waxaa ku xiga midna roo, midna waxaa ku xiga cayn. Tartiibta xuruufta higaada roo iyo cayn waxaa soo horeeya ama soo sokeeya roo. Saa darteed waxaa soo horeysa aayadda dhehaysa laa yarjicuun, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, iyo waxaana dambeysa midda xigta ee dhehaysa fahum laa yacqiluun. Daabitkiisa wuxuu yahay alroo fi yarjicuun qabla alcayni fi yacqiluun. Midda u dambeysa oo ah alaa, oo ramsi waxaa inoo ahaa fakuluu shay-an afa'a wa yowma yaquuluun alfitnatu summun alaa. Waxaa inoo haray alaa inaan kala saarno. Labadan aayadood waa labada aayad ee ku jira suuratu Albaqara. Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Alaa inahum hum assufahaau walaakin laa yaclamuun. Waa aayad 12aad iyo midda ku xigta ee ah 13aad. Sida caadigan u ahayd ayadana waxaad ku kala sooci kartaa laa yashcuruun iyo laa yaclamuun. Yashcuruuna shiinka ku jira ayaa wuxuu ka horeeyaa yaclamuuna caynka ku jira. Waxaa soo horeysa aayadda shiinka uu ku jira ee yashcuruuna ah. Sida alif waxmaalaha markaan akhrineynaba uu shiinka uga soo horeeyo caynka. Halkan Waxaa inoogu eg mawduuceena maanta ee quseeye mutashaabihaat alqur'aan. Dabcan mutashaabihaadka waa mawduuc aad u guda ballaaran. Biidni illahi albaari waxaan isku dayi doonaa inta aan awooddo ama karaankeena ama aqoonteena ay gaarsiisan tahay inaan marka hore anaga aan faa'iidaysano mawduuca aan soo gudbinayno. Marka hore anagaa ka faa'iidayna, kadibna waxaan leenahay akhyaarta ama ardayda ama macallimiinta xusuusiya. Intaas ayaan kusoo koobaynaa biidni illahi albaari. Wixii aan qalday nafteeda iyo shaytaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxnayna min Allahi tacaala ayuu ka ahaaday. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.